Shir ku qabsooma habka fogaan aragga ee Zoom-ka ayaa looga hadlayay hanaanka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya, waxaana shirkani ka qaybgalay wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo madaxda hay-adda lacagta adduunka ee IMF, iyadoo uu shir guddoominaya madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa looga hadlayay halka uu maraya dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo shuruudaha dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo dalka aada muhiim ugu ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay sida ay uga go-an tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay sii wado dadaalada lagu xaqiijinayo dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo horumarineed ee dhaqaalaha dalka. 15-kii bishan May ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, isagoo tartamidda xilkaani uu kaga adkaaday madaxweynihii uu hore ugu wareejiyey sanadkii 2017-dii ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.